Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalka sii sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa dagaalka ka holcayo gobolka City, kaasoo u dhexeeyo Soomaalida iyo Canfarta. Canfarta mar kasta duulaan ayay soo qaadaa, gardarro waaye. Markasta duulaan ayay soo qaadaa, ayada ayaana ku jabto. Maalin kasta waxaa laga furtaa hub cusub iyo wixii Etoobiya ay soo siisay iyo Abiy Axmed waxay kasoo qaateen ayaa laga furtaa. Dagaaladii ugu dambeeyey waxaan ognahay in dhul badan laga qabsaday. Hadda wuxuu sii gelayaa dagaalka maalintii 12aad mise maalintii 11aad ayuu sii gelayaa. Maalin kastana Canfarta waxaa lasoo bandhigayaa jabkeedii, khasaaraheeda. Dagaalka waxaa si dhow oola socday soona hindhindheeyey saaxiibkii Captain Serious. Captain Serious, kusoo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiib.
Markii ugu dambeysay waxaan ognahay Canfarta jabkii ugu weynaa inuu soo gaaray oo ugu dambeysay magaalada Madane ayaa laga qabsaday. Haddana waxaa lasoo bandhigayaa maxaabiis badan iyo hub badan oo casri ah laga furtay, kaasoo uu soo siiyey Abiy Axmed. Meeshan waxaa leeyahay Canfarta waxaa soo ayada waa lagu shaqaysanaya, waxaa soo riixaya Abiy Axmed ayaa soo riixaya, wuxuuna rabaa inuu Soomaalida meeshaas ka xaaqo, maadaama aan ognahay beelaha meesha degan inay Soomaali yihiin. Marka wuxuu rabaa layidhi baddi uu heshiiska Muuse Biixi kula galay iyo meeshan Etoobiya inaysan wax u dhexaynin shacabka Soomaalida galbeed dhan inuu meesha ka xaaqo ayuu rabaa, Canfarta saa u abuuro. Midda kale, jidkan tareenka oo Jabuuti kasoo baxa ayuu rabaa dad Canfar inuu ka abuuro ayaa laleeyahay, Soomaalida meesha ku xaaqo ka xaaqo.
Sax.
Maadaama si dhow aad oola socotay, bal wararkii ugu dambeeyey annakii daawadayaasha noo faahfaahi.
Waa runtaa, Cabdicasiis oo saaxib, Canfartu baryahanba duulaan qaawan ayay kusoo qaaday galbeedka City. Waxaan ogeyn yani Canfartu inay qolyihii hore ee TPLF ee dalka Etoobiya ka talinayay inay horay ugu wareejiyeen saddex degmo oo horey uga tirsanaa dowlad deegaanka, sida degmada Garbaciise iyo degmada Garbaciise, Cadeetu, Cundhufo. Saddexdaa degmo ayaa horay Canfarta loogu wareejiyey, oo yacni heshiisku wuxuu ahaa saddexdan degmo in ay ka tirsanaadaan dowlad deegaanka Canfarta, laakiin ay guddoomiyaal iyo dadka maamulaya iyo ay Soomaali ahaadaan, maadaama Soomaali deegaan Soomaali ay ahaayeen. Marka saddexdii degmo heshiiskii way ka baxeen oo dadkii deganaa way soo barakiciyeen, wayna xasuuqeen dadkii. Waxa weeye marka saddexdaa degmo, Cadeytu, Cundhufo, Garbaciisa kasoo qaxay, ayaa saddex degmo cusub loo sameeyey oo Dhuun Yar iyo Daymeyd ay ka mid yihiin dad. Marka haddana waxay Canfartu yani maalmahan duulaankan ilaa maanta 12 jirsaday ay rabeen ay ku qaataan saddexdii degmo ee dowlad deegaanku uu dadkii ay saddexdii degmee hore kasoo qaxiyeen, kasoo barakiciyeen.
ay kasoo
Saddexdii degmee loo degmeeyey ayay doonayaan inay mar raba ay ka qaataan oo barakiciyaan bay rabeen. Marka waa la wada fahmay dadkii deegaanka ee Soomaalida deegaanada degayay ee beesha Ciise, reermihii, reer magaalba dabkaa la qaatay. Dowlad deegaankana uu garab istagay ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyaadka ee dowlad deegaanka. Yacni saddexdaa garab oo Soomaali ah iyo Canfartii oodaheeda wadata. Canfarta xataa ururkoodii mucaaradka ee Uguguma ayaa la socda, yacni waa urur mucaarad sidii ONLFT jooxo oo kale, dowlad deegaanka Canfartu kasoo horjeedaa baa lagu leeyahy. Haddana Liyu Booliskoodii, ururkii mucaaradka way isla socdaan oo Soomaalida markii duulaan ay kusoo qaadaan Soomaalida ay garab socdaan. Marka maalmaha maduulaankaasay ku wadeen magaalooyinka ay weeraray kusoo qaadayeen, Soomaalidu way iska cabinayeen. Yacni Canfarta waxaa cashiro waaweyn baa loo dhigay, cashiro fare waaweyn, cashir ayaa far waaweyn loogu dhigay Canfarta.
Canfarta marka saa sheegnay, dagaalkan wuxuu galay maalintii 12aad mise maalintii 11aad meelahaas, adi 12 beri ama 11 beri u socdaa.
Weli la sax.
Mar kastana dagaal ayay soo qaadaa, maalin kasta duulaan horle waaye, way ku jabtaa. Wax ilaa maxaabiista laga qabtaan ognahay, baraha bulshada soo bandhigay hub cusubaa laga qabtaa, maalin kasta khasaare horle ayaa loo geystaa. Saasay ta wayna soo socotaa. Bal maxaa kasoo horeeya? Dadka laga laaya way arkaysaa iyo dhibaatada haysta way arkaysaa. May intay haysata iimaansata oo maxaa gadaal kasoo riixayo?
Waxaa gadaal kasoo riixaya qorshe fog oo dowladda Etoobiya ay dejisay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha yaalla ayaa Cabdicasiis oo dabada ka riixaya. Qorshahaasi waxa weye galbeedka City oo dhan in yacni qowmiyadda Soomaalida laga wareejiyo oo deegaan Canfareed laga dhigo oo la canfareeyo. Waayo galbeedka City waxaa mara wadada Etoobiya halbowlaha u ah ee Etoobiya badeecada iyo hubka iyo wax kasta uga soo dega ayaa maray, iyo wadadii tareenka iyo wadadii laamiga ahayd ee konteyneradu ay qaadayeen ayaa martay galbeedka City. Marka yacni Soomaalida la doonayaa in wadada galbeedka City marta ee halbowlaha ee Etoobiya ay wax kasta kala soo dugtay dhunta ah in laga durkiyaa la doonaya oo deegaanada la canfareeyo.
in meesha laga xaaqo la
Marka qorshahani qorshe Dowlad deegaanka Canfarta yacni keligii uu wado oo uu keligii ku yahay maaha, waa qorshe fog oo dowladda federaalka Etoobiya ay wado ilaa Magista soo yaalay. Magistana waxaa ka dhaxlay Meles Zenawi, Meles Zenawi waxaa ka dhaxlay Abiy Axmed iyo Dhasaliin baa ka dhaxlay. Marka yacni seerseer baa loo soo fulinayay. Waagii hore Cadaytu Cundhufi waxaa Soomaalida laga qaaday oo gacantooda laga bixiyey, Cadaytu Cundhufi iyo Garbaciisa laga bixiyey. Haddana waxaa la doonayaa saddexdii degmo ee dadkii degmooyinka laga soo barakiciyey, madaxda dowlad deegaanku ay u degmeeyeen, ayaa la doonayaa in laga barakiciyo. Marka qorshahan qorshe yacni Canfartu ay wadato me waa qorshe Itoobiyada kore dowladda federaalka ay wadato, Canfartuna ay fulinayso. Marka mindida daabkeeda Abiy Axmed baa haya. Hubka ay isticmaalayaan waa hubkii militariga Etoobiya, ciidamadii militariga Etoobiya ka dagaalamaya oo qaarkood yacni meydadkooda iyo teestarooyinkooda la arkay. Marka Cabdicasiis, oo qorshahani waa qorshe fog weye. Soomaalida wixii hadda ka horreeyey way yaryaraysanaysa oo dhayalsanaysa, laakiin hadda ayay Soomaalidu baraarugtay oo la wada kacay. Hadda maanta Soomaalida oo dhan baa ka dagaalamaysa. Madaxda dowlad deegaanka awal way isqirqirinayeen, hadda hogaankii nabadgelyada, taliyihii booliska Gaafeedhe, wixii oo dhan baa jiida hore ee yani jiidaha hore ee dagaalka ku sugan yihiin. Doonyar iyo meelahaas yani dagaalku ka socdo iyo banka hooyaal ay ku sugan yihiin. Marka yacni Soomaalidii oo dhan hadda Soomaalida way u midowday, waxaana la ogaaday yacni in Etoobiya ay wadadii burburka cagta saartay, Itoobiyana xilli kala guuri inay joogto ayaa la garowsaday. Waayo Etoobiya waxaa ka jira qowmiyad yacni muran juquraafi, muran dhuleed baa ka jira.
Ayaga dhexdooda isdagaal.
Haa, Oromadu waxay leedahay Amxaaro dhul baa nagaga maqan. Soomaali iyo Oromo dhul bay isku haystaan oo waa tan mooyeelada u sakaysa xabaddu ka socoto oo ay Guradhaamoole Gurabaqasa ay ka socoto oo ay rabaan inay Tuli Guuleed Oromadu ay qaataan. Canfarta iyo Soomaalida dhul bay isku hayaan, Tigraaga iyo Canfarta dhul bay isku hayaan, Amxaarada iyo Tigraaga dhul bay isku hayaan. Etoobiya marka yacni juquraafi, muran yacni juquraafi ama muran dhuleed oo qowmiyadaha u dhexeeya ayaa ka taagan. Weligiina lama xallin karo, wax xalismayana ma aha, wax xalismaya ma aha. Yacni marka Canfartu waxay rabtaa inay dhulkaas Soomaalida ay qaadato ayay doonaysaa, dowladda Itoobiyana ku taageersan.
Sax. Dhibaatada jirta waxaa leeyahay haddayba isku dhacaan maamul Soomaalida, meel degmo Soomaalida kamid a dadkii joogay iyo dad kaloo Oromo ah ama Canfar hadday isku dhacaan, mar kasta waxaa leeyahay Etoobiya waxay la safataa midka Canfarta ah mise waxay la safataa midka Oromada. Wax hadda soo bilowdayna maahan, ilaa waagi hor weligiisaanay ahaan jirtay. Mar kasta Soomaalida ciday la digaasho, ama Oromo ha aato ama Axmaar ha aato, waxaa leeyahay dowladii federaalka dhan baa garab siinayso.
Weli Allah.
Hadda waxaa la sheegayaa hubka meeshan lagu qabtay inuu yahay hubkii militariga ay wadan jireen. Ilaa waa hubka dowladdii, hubka kale wuu kala yahay.
Sax, hub culus.
Hub culus iyo waxaa la sheegayaa iyo beebayaal iyo kaarayaal oo kuwii dowladda xitaa Iyo militariga lagu qabtaa laleeyahay.
qaar qoraaladii militariga.
Marka dhibaatada jirta maxay tahay oo Abiy Axmed hadda oo Soomaalida uu ka urinay, maadaama kuwii hore waxaa la dhihi jiray waxay ahaayeen Tigrey iyo Axmaare ay ahaayeen, Soomaalida dagaal baa kasoo dhexin jiray. Abiy Axmed isagoo Orom ah oo xitaa loogyahay inay Soomaalida wax weyn u qabatay oo waxyaala badan usoo qabatay, Oromadiisa laogyahay, dhibaatada ku kalifaysa maanta inuu Canfarti lasoo safto oo Soomaalida baabi'i maxay tahay isdhihi kartaa, maadaama khabiir weyn aad tahay, falanqeeyana aad tahay, Geeska Afrika ee xaaladiisa si fiican aad la socotid?
Arrintaa Cabdicasiisow, Abiy Axmed iyo ama Oromo ha ahaado ama Amxaara ha ahaado ama Soomaali ha ahaato, Soomaalida yacni soo nooma kala duwana nimankaas. Hadda ka hor markii Etoobiya isbedelka, waxaan isbedel kusheega ah uu ka dhacay oo TPLF hogaankii laga wareejiyo, Abiy Axmed kursiga ku fadhiistay.
Dad badan oo Soomaaliya u hambaliyey dhahay.
Dad badan oo Soomaaliya la shaqeynaya oo u hambalyeynaya oo yacni subag marmarinaya.
Siyaasiyiin badan baa ka hadlay.
Oromo siyaasiyiin fara badan baa ka hadlay, aqoonyahanaa ka hadlay.
Dadka annaga helaylan maanta.
Haa, dadku shitiga oo Oromo ah oo yacni la gumaysanayay oo nimankii buuraleyda gaalada ahaa, Abasiniinta, Amxaarada iyo Tigreegu dadka ay madaxa ka garaacayeen ee sida Soomaalida la dulmay ayaa kursiga ku fadhiistay. Soomaali maanta sadkeeda helaysa. Yacni waxyaabo noocaas oo ii dheh ah ayaa siyaasiyiin Soomaaliya iyo aqoonyahan Soomaaliya kasoo yeedhahay oo ilaa hadda waan ognahay. Hadda inaan magac dhowna ma rabne, maanta way kasoo horjeesteen markay arkeen Abiy Axmed iyo Oromo iyo Tigree inay isku mid yihiin, Tigree Amxaaro inay isku mid yihiin. Yacni qolyahan inagu ma isku xagxagayne eh, Etoobiya waxay aaminsan tahay yacni Soomaali, shacab Soomaali la dhaho inuu jiro, laakiin qowmiyad Soomaali la dhaho oo dhulla inaysan jirin. Xayla Salaas markii Soomaaliya ay xorriyadda helaysay oo Qaramadii Midoobay iskugu tegay oo Soomaalida Ismail ay doodayeen, Xayla Salaase wuxuu yidhi niman xoola dhaqata ah oo reer guuraa ah oo hadba meeshay daruurta ku horto Arigii geela la hoos orda ayaa jira oo aan dal lahayn, oo marna wuxuu yihi Addis Ababa kusoo gura, marna xeebta Xamar ku guraa jira.
Meel rabaan ba iska aadaan.
Ma fahantay? Ingiriiska u jawaabay, wuxuu yihi nimanka xabadan oga aan kala kulmay miyaan dhul lahayn? Been baa sheegaysaa baa lagu yidhi. Yacni Malesna hadda ka hor nin siyaasi oo Soomaaliyeed wuxuu ku siraystay, annagu waxaan ogol lahay shacab Soomaaliyeed oo dhul la-aana inuu jiro ayaan ogol lahay oo annagana hoos jooga.
Laakiin shacab dhulle mana ma
Shacab Soomaali dhulle ma ogolin buu yidhi. Marka siyaasadda Abiy Axmedna taasuu aaminsan yahay. Marka Abiy ma aaminsana Soomaali wax la dhaho inay jirto, Oromo iyo Soomaalina walaalo maaha. Arrintaasi waa been, waana lagu dagmay, waana borobogando yacni faaftay weeye.
Hadda dhibaatada jirto waxaa la sheegayaa Soomaalida inay u kala ordayso Abiy Axmed. Abiy Axmedna wuxuu rabaa Soomaalida si uu shirqool ugu dhigo. Hadda waxaa la leeyahay wuxuu qorsheeyey inuu maamul goboleedyo Soomaaliya ka mid ah oo Etoobiya uu dakli uga soo qaado si uu ugu soo jiito, xitaa xildhibaanaha ku jiraa la leeyahay. Muuse Biixina waa arkaynay, waa isagii waagi hore ummadda ku wareejiyey.
Weli Allah.
Hadda Abiy Axmedna wuxuu u dhigayaa shirqool buu udhigayaa, ayagana waxay u kala ordayaan Abiy Axmed bay u kala ordayaan, waxay umalay inuu naxariis u hayo. Waa isagaas maanta shacabkii soo xaaqayo oo gobolkooda dad kala siinayo. Maxaad talada oo ugu dambeysay maxaad u duraysaa dadka Abiy Axmed ku ordaayo oo u malaya inuu wax u hayo?
Horta siyaasiyiinta Soomaalida ee maanta jooga, ama kuwan maamul goboleedyada ha ahaadeen ama kuwan dowlad deegaanka Soomaalida ha ahaadeen, Etoobiya waxay ka haystaan dowlad adag oo ishaysata oo Soomaali u dowladeyn karta ma aha. Xaqiiqatan colaadaha maanta Soomaaliya ka taagan koonfurta Soomaaliya yacni waa colaado yacni fudud wey oo la xallin karo. Colaado weyn kama jiraan nimankan argagixisada ee koonfurta Soomaaliya ka jira mooyaane. Puntland waa nabad, Somaliland waa nabad, Jabuuti waa nabad, laakiin Etoobiya maanta Amxaarka Oromo ma arki karo. Amxaarka Oromo, Amxaarkuna Tigree ma arki, Tigreeguna Oron Amxaara ma arki karo.
Qabaa'il isu digaal meesha Soomaaliya 30 sano ay kasoo gudubtay, hadda maanta joogaan ayaga.
Ay hadda joogaan. Marka Etoobiya qubkeedii baa taagan. Mataqaanaa yacni Soomaalida dadka beeraleyda garanaya, Cabdicasiisow, beeraha waxaa jiro bahal looga celiyo shimbirta.
Waraf.
Waa waraf ma aha, calal yacni laga buuxinayo caws, qof ahaan buu u taagan yahay. Shimbirtu markay marka beerta ku degays dhahdaba ruuxii oo dhex taagan bay moodeysaa, way kasii kacaysaa, ma fahan? Marka yacni Etoobiyadii nabadda ahayd ee xilligii Malis uu ka talinayay nabadda ahayd ay haysatay ayay Soomaalida mar moodayaan. Itoobiyada maanta joogta waa qolofkaa ruuxa loo ekeysiiyey ee beerta shimbirta lagaga celinayo oo kale wey. Qolofkii baa taagan oo gudahana yacni ka maran oo iska cunahay.
Oo eberka ah.
Eberka aa taagan. Marka siyaasiyiinta Soomaalida ha baraarugeen, yacni Etoobiya midaysan oo xoog leh ma jirto. Etoobiya waddadii burburkay cagta saartay, waxbana meesha kuma hayso. Marka Soomaalida yacni ama Muuse Biixi haado ama Lafta Garan ahaado ama Maxamed Madow ahaado ama Qorqor ahaade ama Deni ha ahaadee, ha ogaadeen yacni Etoobiya fayow inaysan jirin.
Ayadaa
Kir ha dhahaan, kor ha u kaajaan, sanka ha taagaan, ha iska celiyaan. Ha iska celiyaan. Marka arrinta aad sheegtay way jirtaa. Etoobiya waxay isticmaashaa qaybi oo xukun. Baryahan suuqa warar ku jiraa jira oo sheegaya in yacni ay Abiy Axmed uu bilaabay siyaasaddii TPLF, in yacni maamul goboleedyada uu lacag siiyo, dhaqaalo siiyo, uu kasbado, in yacni golaha wasiirada ee dowladda federaalka Xamar markay ku shirayaan ama baarlamaanku ay shirayaan, in yacni rag basaasiina oo xildhibaanada ka mida, wasiirada ka mida, wasiiru dowlayaala, in moobelada ama xawilaadaha lacag loo soo dhigo, oo marka shirku uu socdo oo golaha wasiirada ay doodayaan iyo ra-iisul wasaaraha ama baarlamaanku doodayaan, mobeelka intay yacni sirdoonka Etoobiya wacan inay on ka dhigaan oo markaaba sirdoon Soomaaliya dhegeysanaya.
Inuu soo jiito. Meesha kala socdo.
Soomaali yacni Etoobiya u shaqeeyo, oogada Soomaali ka ayaa dhegeysanaya. Marka qorshahaasu Abiy Axmed uu bilaabay in maamul goboleedyada uu kasbado oo u dhaho qaarkood kursiga weligaa inaad dhimato mooyin anigaa kugu haynaya, sida Lafta Gareen oo kale iyo Deni oo kale, waxa doontaan sameeya. Awalna dee Somaliland wayba la wareegeen. Marka qorshahaasi wuu jiraa, dhaqaaluuna ku bixiyaa, wuxuuna mar labaad boorka ka jafay oo uu soo cusboonaysiiyey barnaamij yaraha kale xilligii Farmaajo madaxweynaha uu ahaa. Etoobiya intuu u tagay buu ku yidhi: "Niman yahow, aan is nabadgelin, dowlad goboleedana aad hadba Addis Ababa ugu yeedhaysaan iga daaya." Wayna ka yara daayeen. Isaguna marka waxa weye wuxuu kala shaqeeyey siyaas Eritrea Etoobiya inuu heshiisiiyo. Ayuu ku bedeshay.
Kiiba hadda dib usoo noolaado marka oo Soomaali dhib ku hayn jiray.
Haa, kiiba dib marka Farmaajo markuu meesha ka baxay, Etoobiya baddan ay sheegatay, dowladda federaalkana ay tiri baddan annagaa iskale, Xasan Sheekhna uu yani waxa weye kir uu ku yidhi.
Wuxuu bilaabay marka inuu boorka ka jafo arrintii laqdabayntii, basaasnimadii, baarlamaankii isaga qaar u shaqaynayey, dowlad goboleedyadii uu mushaarka siinayey, sidii yacni TPLF, siyaasaddii TPLF ayuu mar labaad Abiy Axmed soo nooleeyey oo u rabaa inuu ku dhaqmo. Marka ummadda Soomaaliyeed si ha u ogaadeen, dowladda federaalkana ha ka digtoonaato, hana ogaato in taleefanadooda la dhegeysto.
Saaxiibkay Captain Serious, waa mahadsan tahay. Daawadaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Wixii xog oo kasoo kordho dagaalka ka holcayo gobolka City inta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share gareeya, meel dheerna gaarsiiye.